Sheekh Axmed Nuur, 18-ka gobol ee Soomaaliya meel aan Hormood dhul ku lahayn ma jirto, meel aan hantida Hormood oo dibadda iyo dalkana ma jirto. Hantidaa intaa la eg haddii uu galo hal shilin oo xaaraana, kulligeed waa xaaraantinimoobaysaa. Waa neefkii cadhada lahaa oo xoolaha gees looga xidhi jiroo kale, haddii lagu sii daayana wada cadhayn jiray. Sheekh Axmed Nuur, annaga waxaad noola mid tahay xadiiskii rasuulka, man yanfacu naasu bihi khayran buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa u khayr badan ninka ugu nacfiga badan. Halkaasaad noo joogtay, Soomaali baad anfacday, Geeska Afrika oo dhan baad anfacday, dadka ugu khayr badan baanu kugu tirinaynaa, waana tahay. Laakiin in shaarkaagii iyo maalkaagii iyo magacaagii lagu dhaco dadka, adigay dhibaato kuu keenaysaa. Maalkaaguna yuuna noqonin maalul Qaaruun, yuuna noqonin maalul xaaraan, yaan lagu dhicin dadka. Dadkaad u anfacday oo wax u tartay yaan lagu dhicin. Waxaan kuu sheegayaa Sheekh Axmed Nuur iyo shirkadda Hormoodba, hadda ka hor baa qolo geel laga dhac, ergaa loo aaday, geelii baa loo diido. Ninkii gabay dheer buu tiriye ergada watay, wuxuu yidhi: nin caddaaday cadaabkii waa lagala ceesaaye, rag ciroobay baa nagu jiree, ugaas geela noo celiya. Culimo iyo cuqaal baan leenahay, ugaas geela noo celiya. Waxaan leeyahay Hormoodey, Sheekh Axmed Nuurow, sheekhaal baanu nahay, waa ka koobannahay inta jifay sheekhaali tahay. Culumaan leenahay, cuqaal baan leenahay. Ya waxaan kaa codsanaynaa dhulkii noo celiya. Wixii ha wada hadal aha waa soo go-een, waa nala diiday, waa nalagala tegey. Xataa iib nagama aha. Haddaad tidhaahdaan lacagta Hormood oo dhan qaata, iib nagama aha. War miyuu iib naga yahay? Xataa iib nagama aha. Waxaan kaa codsanaynaa walaalow, walaalow, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaynaa codka yagaas markuu ku soo gaaro inaad noo soo jawaabto. Waxaana kaa sugaynaa inaad tidhaahdo hantidaas waa iga celis, xaaraanta ma rabo, xoolaha iga galayna kuwii galay aad u raacato. Intaasaan kaa sugaynaa. Arrintaas sida ugu dhaqsaha badan nooga soo jawaab. Ilaahayna ka cabsada. Hormood maanta hanti aad meelaad u raadisaan ood hanti ku dhacdaan xaaraan weeye. Xaq ma ahan inaad dad masaakiina dhacdaan, xaq ma ahan inaad culummada dhacdaan. Ma fahanti? Haddii ay tahay wixiinu sida Maraykankaanu adduunka ku qabsanaynaa hantina, dee Ilaahay waa idin arkaa, Ilaahay idin siiyey waa idin arkaa, Rabbigii idin siiyey waa idin arkaa, annagana na abuuray. Sheekh Axmed Nuurow, maanta adaan cabasho kuuna, Ilaahay ka sokow subxaanahu wa tacaala, arrintayada inaad wax ka qabataanaan rajaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa, waana kuu mahad celinaynaa. Walaalow, dhulka yagii noo celi oo yaan maanta maalkaaga iyo magacaaga iyo maskabkaaga yaan nalagu dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.